Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga qaranka Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Wasaaradda Waxbarashada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho tababar ugu soo gabagabaysay macalimiin dhigi doona iskuullada lacag la-aanta ee dowladdu maalgeliso. Talisyada ciidanka booliiska iyo asluubta ayaa mideeyay kooxaha fanka ee ciidankaasi si ay uga qayb qaataan wacyigelinta ciidanka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta kormeer ku tegay cisbitaalka xoogga dalka iyo hoggaanka saadka ciidamada. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu waaweyn: qaxootiga Rohingaha ayaa dhigaya banaanbax ay kaga cabanayaan tacadiyada ciidamada Myanmar ay ku hayaan. Talisyada ciidanka booliiska iyo asluubta ayaa mideeyay kooxaha fanka ee labadaasi ciidan si ay door uga qaataan wacyigelinta ciidamada. Axmed Cumar Muunyo ayaa warbixinta warkaasi nooga diyaariyey.
Munaasabadan lagu dhiirgelinayay ciidamada asluubta iyo booliiska, islamarkaana lagu walaaleynayo fanaaniinta Onkod, Hegan iyo fanaaniinta kooxaha kale ee ciidamada, ayaa lagu qabtay xarunta gaadiidka ciidanka booliiska ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay xafladda taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Keenaan, iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Sarreegaas Bashiir Cabdi Maxamed Americo, saraakiil ka kala socotay booliiska iyo asluubta. Inta ay socotay munaasabadda waxaa halkaasi heese iskugu jira gubaabo iyo weliba dhiirigelin kusoo bandhigay fanaaniinta Onkod iyo Hegan. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Keenaan, oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay si wada jir ah u shaqayn doonaan fanaaniinta iyo baambeyda ciidamada qalabka sida.
Maalmihii iidda lagu jiray howlihii adkaa ee amniga gudaha, gaar ahaan caasimadda, ay ka qabteen, aanu muxuu ahaa caawa xafkan halkan uga xafladeynayno iyo muxuu ahaa murtidii ay inoo soo bandhigeen kooxaha sidii horeyba loo sheegay mataanaha ah ee asluubta iyo booliiska ee isugu jirta Onkod iyo Heegan iyo baambeyda labada ciidan. Tan kalena aniga taliyaha booliiska waxaa naga go'an mataanaha aan leenahay inaysan afka keliya naga ahaan ee naga noqoto ficil, oo sidaa hadda u jeedaan baambeydina isdhex fadhido, fanaaniintiina isdhex taagan yihiin. Mar dhowna haddii Alla idmo inaad arki doontaan, hadda cagaar iyo caddaan baad u jeedaan, casaanna idin soo dhexgeli doono, halkaana lagu arki doono Horseed oo saddexda ciidan, saddexdoodii kooxfaneed iyo saddexdooda baambey ay hal kooxo isku mida oo ka midaysan oo xafladaha iyo munaasabadaha iyo hanuuninta shacabkan ka wada qayb qaata oo ku midaysan inay noqdaan, insha Allah.
Taliyaasha ciidamada asluubta iyo booliiska ayaa dhowaan kormeer iyo ukuurgelid sida ay u socoto howlaha amniga lagu sugayay ku tageen kontaroolada laga soo galo magaalada, iyagoo ciidamadii goobahaasi ku sugnaa ay ku booriyeen in ay adkeeyaan shaqada ummadda Soomaaliyeed ay u hayaan. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Waxbarashada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kusoo gabagabaysay tababar loo qabtay macalimiin dhigi doona iskuullada ay dowladdu ku haysteen lacag la-aanta lagu bari doono ubadka Soomaaliyeed ama ay ku dhigan doonaan. Maryan Janaqow Axmed ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
Ku dhowaad 100 macalin oo uu tababar uga socday xarunta cilmiga sayniska iyo tiknoolajiyadda ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed muddo 12 maalin ah oo loo soo gabagabeeyey. Macalimiintan ayaa waxaa loo tababaray inay wax ka dhigaan iskuullada ay gacanta ku hayso dowladda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Yaasiin Cusmaan, Agoonta Boondheere, 21-ka Janaayo iyo kuwo kale. Macalimiinta ayaa waxa ay dhigayaan manaahijta ay diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee dalka. Cabdulaahi Cismaan oo ah madaxa tababarkan ayaa waxa uu sheegay inay doonayaan in ay iskuullada dowladdu ka sara maraan kuwa gaarka loo leeyahay ee dalka ka jira.
Dugsiyada aan carruurta lacag laga qaadi doonin Inaad ka howlgashaan carruurta waalidkood danyarta iska yahay ee aan awoodi karin inuu kharash inuu dugsiyada brivatka geysto ayaa la rabaa in laydin keeno oo aada waxbartaan. Waxaan rabnaa dugsiyada gaarka ah inay la tartamaan, dugsiyada gaarka ah inay la tartamaan ee lacagta ka qaata ardayda.
Qaar ka mid ah macallimiinta tababarkan loo soo xiray ayaa sheegay inay gudan doonaan waajibkooda oo ay u shaqayn doonaan bulshada Soomaaliyeed si daacad ah.
Sidoo kale waxaan rajaynaynaa mas-uuliyaddii noola saaray sidii Alla noogu ogyahay inaan uga soo baxno. Ubadka noola dhiibo ubad islaameed maahane, waa owlaadeena, waa cunug Soomaaliyeed.
Macalin, waxaad ogaataa shaqada tan ugu fiican inaad hayso, shaqada tan ugu sharaf badan inaad hayso waa inaad ogaataa markaasi. Qof walba mas-uuliyad baa saaran, mas-uuliyaddaa saaran markaas waxay tahay inuu ka soo baxo markaasi.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare, Xasan Maxamed Cali, ayaa u mahadceliyey macallimiinta maanta tababarkan usoo gabagaboobay, waxa uuna kula dardaarmay inay bulshada si hagarli'i ah ugu shaqeeyaan.
Dadka maanta isu diyaarinaya inay howlgalaan, runtii ardaydii sugayso iyo maamulayaasha sugaya iyo ummadda sugaysaba inay u howlgalaan, yani runtii aadan idinkaga soo dhaweynaya, aadna waa idinkaga mahadcelinayaa maasha aad maanta timaadeen iyo tababarka sidaad u qaadateen iyo heeganka aad ugu jirtaan inaad ummaddiina u shaqaysaan.
Maryan Janaqow Axmed, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kormeer ku tegay isbitaalka ciidanka xoogga dalka iyo hogaanka saadka ee magaalada Muqdisho. Sida warbixinta warkan inagu hayo waryaheena Cabduqaadir Cali Axmed.
Tan iyo markii loo magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka, Sarreegaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, waa shaqadii ugu horreysay oo ku tegay cisbitaalka xoogga dalka si uu kurgalo xaaladda iyo habsamo socodka howlaha cisbitaalka. Waxaana ku soo dhoweeyey madaxa hoggaanka caafimaadka ciidanka xoogga dalka. Taliyaha xoogga ayaa kormeer ku sameeyey qaybaha kala duwan ee cisbitaalka, iyadoo ay ka socdeen shaqa maalmeedka caadiga ah. Doctor Mahad Cabdulaahi Nuur, madaxa hoggaanka caafimaadka ee ciidanka xoogga dalka, ayaa ka warbixiyey baahiyaha ka jira cisbitaalka, sidoo kalena uu sheegay inaysan ku filneen shaqada ciidamada xoogga dalka.
Mar walba horta qofka bini aadanka waxaa fiican inuu mas-uul iska saaro ciidanka, yani qof kastoo Soomaaliya inuu ka fakero war ninkan askariga ah ee furintaas jooga oo yani u huray naftiisa inuu difaaco, cadow ka difaaco, yani inuu ka fakero hortaas midda ugu horreysa muhiim waaye. Inuu saboorti gareeyo, uu ku fakero qof kastoo muwaadin ama Soomaali ah inuu yani ku fakero uu taageero ciidanka. Ani waxaan aaminsanahay inay tahay wax waajib ah.
Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka, Sarreegaas Daahir Aadan Cilmi, ayaa sheegay in la dhisi doono cisbitaalka weyn ee ciidamada xoogga, islamarkaana dhallinyarada Soomaaliyeed loogu samayn doono shaqo abuur, taasi oo ka mid tahay sida taliska ay ku dhiirigelinayo dhallinyarada waxbaratay.
Isbitaalka markii la dhiso kan weynna waa dhisi doonaa, takhaatiir badanna waa qaadan doonaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha ka soo wada baxday ee shaqala-aantaana waxaan ku dadaalayna inaan shaqo siino oo mataqaana aan ugu yeerno oo nidhaahno war shaqa waa idin diyaar, qaranku waa idin diyaar. Markee xoogga dalka Soomaaliyeed asaga ayaa ah meesha ugu weyn ee shaqaaleeya dhalinyarada Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, taliya Indhaqarshe waxaa kaloo kormeer ku tegey Villa Baydhabo qaybta saadka ciidanka xoogga dalka, waxaana salaan sharaf uu ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka. Sidoo kale wuxuu warbixin ka dhageystay taliyaha hoggaanka saadka ciidamada xoogga dalka, Sarreeye Guuto Maxamed Maxamuud Xuseen Garabey.
Isku dar ururkan wuxuu ka kooban yahay saraakiil askarba 353 xubnood uu ka kooban yahay. Waxay ku jiraan waxaa la yidhaha biometric system, waxay ku jiraan payrollkii lacagta, waxay lacagta ugu soo dhacdaa waxaa la yidhahda isheeg payment electronic ay wax ugu soo dhacaan.
Ugu dambeyntii, taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka, Sarreegaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, ayaa ku dhiirigeliyey hoggaanka saadka inuu sii laba jibaaro shaqada si loo gaaro isku filnaansho.
Meeshii aan malaynaya meel ka sarreysay joogaan, sababta waxa waaye maxaan ku rahda technologyga ay isticmaalayaan baan marnaba filayn. Waxaanse rajaynayaa inaan intaas kasii horumarino technology aada u casri ah oo isticmaashay. Anigu waa arkii hore waxaan arki jiray iyadoo registerar waaweyn la keeno, laakiin maanta computerized aad tihiin, isticmaasheen wax walbaba ay computerka ay ku jiraan, everything waxa kasoo idin soo gala.
Ay kubadda ku jiraan, meesha loo bixiyana la yaqaano, cidda la siiyana la yaqaano.
Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Taliska ciidanka qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal ay ka sameeyeen deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay waxa ay ku dileen horjoogayaal saasare oo ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Sida warbixinta warkan magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyaheena Siraaji Sheekh Isaaq.
Dagaalkan oo waa berigii hore maanta ka dhacay deegaanka Daynuunay oo ilaa iyo 18 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa u dhexeeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa dhacay kadib markii guuto ka tirsan qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay weerar ku qaadeen goob ay ku dhumaalaysanayeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaasina dadka deegaanka dhibaatooyin fara badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay ugu geysanayeen. Weerarka gaadmada ay qaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sahashay in gebi ahaanba laga sifeeyo maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaanka ay ku dhumaalaysanayeen, waxaana goobta dagaalka looga dilay maleeshiyaadka Al-Shabaab ee fariisinka ku lahaa halkaasi ilaa iyo 4 ruux. Guutada ka tirsan qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee weerarka qaaday ayaa gebi ahaanba ku guulaysatay inay la wareegto deegaankii ay ku dhumaalaysanayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana taliyayaasha ciidanka xilligan ay dejinayaan qorshihii ay ku weerari lahaayeen deegaano horle. Gaashaanla sare Ismaaciil Khaliif Shire, abaanduulaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, waxa uu sheegay in howlgalkan maanta dhacay uu qayb ka yahay howlgallo uu sheegay in lagu furayo wadada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo magaalada Baydhabo, halkaas oo uu sheegay in dadka shacabka ay ku dhibaateeyaan maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Haba soo weerareen meeshaas duruus bay ku qaateen ilaa ay dhowr meelood weli u galeen ciidamadanada sida Buunda Madow, Kasarta, intaasoo dhan maaragtay waa meelihii ay galeen oo ciidanka uu jeeray ilaa uu ugu tegey ciidanknagii kaleeto gurmad ahaan ugu tegey, kabacdina waa lasii baacsaday. Meeshaas khasaare badan baa ka gaaray. Haba jiitoon waxoodiiba ha jiiteene, khasaare badan baa laga gaaray. Dee waxay u soo weerarayaan, maxay meelaha kale u soo weeraraan? Waa iska macno darro un. Meel baan qabsannay, meel baan weerarnay, maanta waxaan weerarnay Baydhabo, Beledweynaan weerarnay, intaa un bay ka rabaan. Waxa dhimanayo waxay ka naxayaan maahan, waxa dhaawacmayo waxay ay ka naxayaan maahan. Waa ciyaal ay iska wataan oo meelaha ay ka soo aruursadeen bay ka wadaan, laakiin ujeedkooda waxa weeye, ujeedkooda ayaga waxa weeye waan meel hebel baan weerarnay, ciidan hebel baan weerarnay.
Siraasheesa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Hogaanka dambi baarista ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey ciidamo iyo saraakiil ka tirsan booliiska oo loo soo xiray eedeymo la xiriira musuq maasuq. Taliya ku-xigeenka hogaanka dambi baarista ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sarreeye guuto Bishaar Abshir Geedi, ayaa warbaahinta u akhriyey kiisaska loo haysto askartaasi iyo saraakiisha lasoo xiray.
Waxaa ku xiran xabsiga dhexe ee dalka 28 xubnood oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo isugu jira saraakiil iyo ciidan, kuwaasoo dhammaantood u xiran yacni falal isugu jira musuq maasuq iyo amar diido. Qaar kale oo ka mid a ciidanka booliiskana waxay ku jiraan fadhiyada ama xabsiyada kaleeto oo ciidanka booliiska, waxayna ku socota baaris. Markii baaristoodu ay dhammaatana, ciddii la mid noqota ciidanka booliiska ee xabsiga dhexe jira inay kuwaas maaragtay ay runtii ay daris la noqdaan. Ciddii falalka lagu soo eedeeyey yacni lagu waayena waxay dib ugu noqon doontaa shaqadeedii. Inaan la hadlo dhammaan ciidamada qalabka sida guud ahaan, cid kasta oo ka mid ah inay ka fogaato waxyaalaha musuq maasuqa loo yaqaano. Waxaan uga digaynaa ciddii lagu helo in sida hay-adaha kale ee dowladda loola xisaabtamay qaar ka mid ah In loola xisaabtami doono cid kastana waxaa ka weyn sharciga u degsan dalka. Dadka qaatay yacni qalabka ciidamada ay leeyihiin, agabka ay ku howlgalaan, ama la tegay ama lunsaday, runtii waxay ka mid tahay waxyaalaha la daba socdo. Cid kasta wixii ay ka qaaday ama ay kala fakatay ama si khaldan ay uga bixisay gacmaha ciidamada qalabka sidana, waxaan u soo jeedinaynaa inay ku soo celiyaan xeryihii iyo fadhiyadii laga lahaa hubkaas iyo qalabkaas ama agabka ciidanku uu leeyahay.
Aqoon isweydaarsi ku aadan arrimaha dib u eegista dastuurka ayaa maanta ka furmay magaalada Cadaado, waxaana soo qaban qaabisay wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sida warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Cabdi Xasan Rooble Awoowe.
Aqoon isweydaarsigan oo ciwaan looga dhigay tababarka tababarayaasha waxbarashada madaniga ah iyo wacyigelinta dadweynaha ayaa maanta ka furmay magaalada Cadaado, waxaana si wadajir usoo qabanqaabiyey Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Dowladda Federaalk ee Soomaaliya iyo Wasaaradda Dastuurka iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Galmudug. Aqoon isweydaarsigan ayaa inta uu socdo waxaa la isku dhaafsan doonaa fikrado iyo talooyin la xiriira dhammaystirka dastuurka dalka, waxaana ka qaybgelaya qaybaha kala duwan ee bulshada reer Galmudug. Maxamed Cabdi Colaad, wasiirka dastuurka iyo dib u heshiisiinta maamulka Galmudug, ayaa sharaxaad ka bixinaya muhiimadda uu aqoon isweydaarsigani u leeyahay dhammaystirka dastuurka dalka.
Waxaan hubaa inay yihiin tiim madaalayaal ah, ay ka go-an tahay waxyaalaha shaqadooda ay tahay inay ka dhaweeyaan. Aadaana kugu mahad celinayaa, Caadana waan ku soo dhaweynayaa. Waxbarashada madaniga ah waa arrin muhiim u ah fahamka iyo la socodka iyo halka uu marayo dastuurka iyo waxa uu yahay intaba. Annaka ayaana laka rabaa waxaan ku dhaqmi lahayn inaan ogaano, isla markaasna aan go'aansanno. Ma doonayno inaan marti ka noqonno, wax naloo jiijiido, kabacdina ama ay noo cuntami weyso ama aan wax ka sheegno.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Subeyd, ayaa sharaxaad ka bixinaya muhiimadda ay leedahay in bulshadu ay ka qayb galaan, talooyinna ay ku darsadaan dhammaystirka dastuurka dalka.
Qeybihii dhabta ahaa ee kala duwanaa ee bulshada rayidka oo aan cidina ka maqnayn, hadday ahaan lahaayeen dhallinyarada oo runtii nisbada ugu badan ee bulshada Soomaaliyeed ka kooban, haweenka Soomaaliyeed iyaguna aad iyo aad muhiim uga ah bulshada inay wax ka ogaadaan barnaamijyadan iyo arrimaha siyaasadda iyo wixii lamida. Tani marka waxay ugu dambeyn noo fududeyn doontaa qeybaha kala duwan ee maanta aan fursad u yeelan inay tababarkani ka qayb galaan, in dadka wakiilka uga ihi qaybtaasi inay runtii ugu dambeyn gaarsiiyaan. Haweenka hadday yihiin, inay haweenkii kale ee muxuu ahaa Galmudug ku dhaqan meel kasta ay joogaan ay usii baahiyaan barnaamijkan, dhalinyarada sidoo kale, culimmada sidoo kale, odayaasha sidoo kale. Qaababkaas ayuu runtii usii daadegi doonaa barnaamijkan inaan sameyn.
Aqoon isweydaarsigan ayaa socon doona muddo 4 cisho ah, wuxuuna qayb ka yahay aqoon isweydaarsiyo ay Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ku qabanayso dhammaan maamul goboleedyada dalka. Cabdi Xasan Awowe, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.
Ku dhawaad 300 oo arday ayaa u fadhiisatay imtixaanka daraasaadka sare ee mastarka oo iska kaashanayaan qaadistiisa Jaamacadda Hoob iyo Jaamacadda Kambale ee wadanka Uganda. Cali Cabdiraxmaan Aadan ayaa inooga qayb galay warbixinta warkan ayuuna inooga diyaariyey.
Daraasada sare ee mastarka oo ay ardaydan qaadanayaan ayaa waxaa iska kaashanaya Jaamacadda Hoob iyo Jaamacadda Kampala ee waddanka Uganda. 260 arday oo kala barta toddoba kuliyadood oo jaamacaddaasi ka mid ah ayaa maanta imtixaanka si isku mid ah waxa uu ugu bilowday xarumaha jaamacadda ee ku kala yaala magaalooyinka waddanka, sida uu warbaahinta u sheegay guddoomiyaha jaamacadda Hoob, Professor Najiib Sheekh Cabdilkariim.
Imtixaankan waxa u fadhiisanaya maanta maaha keliya Hargeysadii aan ka bilownay. Imtixaankan maanta waxaa u fadhiya Hargeysa saacaddan hadda aan idinla hadlayo, Xamar oo aad joogtaan, Kismaayo iyo Gaalkacyo. Waagii hore waxay ahaan jirtay Garoowe, laakiin sanadkan Gaalkacyo ayaan ka dhignay. Marka afartaa meelood isku wakti, isku maado ayaa loo fadhiisanayaa, waxayna soconaysaa ilaa iyo siday u kala maadooyin badan yihiin, shan baa ugu yar, toddoba ayaa ugu badan imtixaanka la gelayo.
Qaar ka mid a ardayda gobollada ugu yimid imtixaankan ayaa warbaahinta u waramay.
Magacaygu waa Axmed Nuur Cismaan Cali.
Waxaan dhigtaa jaamacadda Hope oo partner la ah jaamacadda Kampala University. Waxaan ka bartaa MBA Public Administrationka ayaan ka bartaa. Waxaan runtii ka imid Galmudug.
Magacayga waa Doctor Ismaan Maxamed Cali. MBA waxaan dhahay qolada masterka hadda diyaarinaysa semester 1-ka. Maanta alxamdulilah examkii sanadka koowaad waxaa ii xirmaaya oo semesterkii koowaad ee public health. Aadaan ugu faraxsanaa alxamdulilah, maadaama aan wadankayga dhexdiisa aan ku helay inaan master ku diyaarsho.
Magacayga waa Cabdiqaadir Cali Axmed. Waxaan ka socdaa ama ka imid magaalada Baydhabo. Waxaan dhigtaa maadada la yidhahdo MBH semester 2. Waxaan u maleynayaa markii labaad imtixaan u imaado Baydhabo aan ka socdaan dhaho.
Sanadkii 2010-ka ayaa jaamacadda Hope ay bilowday daraasada sare ee mastarka kadib markii heshiis iskaashi waxbarasho ay la gashay jaamacadda Uganda ee Kampala. Muddadaasi waxaa ka aflaxay in ku dhow 1000 arday oo Soomaaliya. Cali Cabdiraxmaan Aadan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ceelbiyoodka deegaanka Docol ayaa lagu soo waramaya inay ku timid ciladi, taasi oo sababtay in dadka deegaanka ay la soo daristo biyo yari. Sida warbixinta warkaan ay inoogu hayso waryaheena Safiyo Sheekh Cali oo halkaasi booqatay.
Deegaanka Docol ee gobolka Mudug oo qiyaastii 40 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan Gaalkacyo ayaa waxaa dhowaan cillad ku timid ceelbiyoodkii dadka iyo dunyada halkaasi ku dhaqan ay biyaha ka heli jireen, waxaana isi soo taraya baaqyada ay jeedinayaan dadka ku dhaqan deegaanka Docol ee gobolka Mudug, kaas ay ku dalbanayeen in loo helo dayactir ceelka deegaankaasi. Gabar Soomaaliyeed oo ku nool dalka dabadiisa, taasoo ka damqatay dhibaatada biyo la'aaneed ee soo food saartay dadka ku nool deegaanka Docol. Guddoomiyaha deegaanka Docol ee gobolka Mudug iyo qaar ka mid ah dadka deegaanka Docol ku nool ayaa soo dhaweeyey qalabka maanta la gaarsiiyey.
Maadaama ay joogaan deegaanka Docol oo ay dhibka ka jira kuwii u horreeya oo wax ka qabta kuwaana nagu horreeyaan. Waxaan u malaynayaa ceelku wuxuu naga hallaabay bishii toddobaad shanteedii. Middii ugu horreysay oo maanta na soo gaadhay oo gabari la baxday oo Faadumo Maxamed Jaamac Tiritiri, gabadhaas waxaan annaga anoo ku hadlaya magaca degaanka Docol dhammaantood waan u ducaynay, jannaan ugu ducaynay, ma risiq waasaca baan ugu ducaynay.
Waxay u soo dhiibtay dadka reer Docol oo walaalahooda bay u soo dhiibtay, dadkaas oo ay aragtay inay aad u dhiban yihiin bay u soo dhiibtay. Hawshaanna anaa la ii soo dhiibay. Waad arkaysaan meeshan waxaa yaalla bamkiibaa yaalla, waa kaas waxaa yaalla kaybalkiibaa yaalla, waxaa yaalla baanalkiibaa yaalla, waxaa yaalla haddii la kun yahay beebabkiibaa yaalla oo waa kuwa halkaa yaalla weeye. Reer Docol gabadhu lacagtay soo dhiibtay waa taa boorkay ku odhan tahay 5,000 iyo waxa weeye 800 bay soo dhiibtay Faadimo Maxamed Jaamac tiri ina tiri tiri. Maasha Allahu kaana, Ilaahay khayr ha siiyaan leenahay. Walaalahood bay ugu deeqday, sidii la rabay ugu soo deeqday, waa sidaan malaynaynay.
Deeqda ay noo soo dhiibtay waana soo gaartay, bamka, fiilooyinka, beebabka, baanalka, kulli waana soo gaareen.
Safiya Sheekh Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.
Daawadayaal, halkaad warkaasi aad kala socotaan waa TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Qaxootiga Rohingya ayaa ka cabanaya ama dhigay banaanbaxyo ay uga cabanayaan dhibaatada ciidamada Myanmar ay ku hayaan. Qaxootiga Rohingaha oo ah dad muslimiin ah ayaa lagu beegsaday dalka Myanmar, waxaana banaanbaxoodu ay kusoo beegeen sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii howlgallo ciidamadu ay ku laayeen dad rayada ay sameeyeen ciidamada Myanmar. Ku dhowaad 100,000 oo ruux ayaa ka qaxay gobolka Rakhine, waxa ayna badankoodu aadeen dalka Bangladesh oo ay halkaasi maanta ka dhigeen banaanbaxa. 6,700 oo ka tirsan qowmiyadda muslimiinta ee Rohingya ayaa lagu dilay ololaha xasuuqa ah ee bishii Agost ee sanadkii 2017-kii ay ka sameeyeen ciidamada Myanmar. Dadkaasi waxaa ka mid ahaa caruur ku dhow, sida ay sheegtay hay-adda dhaqaatiirta aan xaduudka lahayn ee MSF. Warkii oo aad kala socoteen daawadayaal telefishinka qaranka Soomaaliya waa inaga inta warkaani warka ku kulmi doono dhammaanteena isku duwan waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.